Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Caawa waxaan dhex maraynaa xoogaa su-aalihii ayaantaa isku bateen, ma sii deynin su-aalo badan. Jawaabtooda jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay tiri: "Habareer, qof ogow," ma dhihin qof dumaraya, waxay tiri: "Qof haddii uu muddo dheer qufacaayo TB waayo ma la dhihi karaa?" Okay, horta ilaa 3 weegaa layidhi haddii chest infection laysku arko ama qufac laysku arko, dhakhtarka in loo tagaa muhiim ah, waayo wax qaldan lama yaqaano. Siyaabaha lagu garto cayuumanaaskana waaye riiraxyo, korko iscuncunaysid, hurdadoo qalqal ka taagan yahay, caajis fara badan, saasaa la dhahaa. Laakiin bal culimmadana kala tashta. Markay noqoto qufac, riiraxyo aadan afka isku dareynin, wax kastay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inuu qofku asthmatic noqday, waxay noqon kartaa chest infection inuu qofka qabo, waxay noqon kartaa mucus inuu ku xiran yahay ama qoyaan dhareer ama xab uu ku xiran yahay. Ilaahay baa garanaya. Dhakhtar in loo geeyo qofka waa muhiim. Marka insha Allah khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Su-aashaan saasay ku kooban tahay. Haddii la dhaho qof xabadka xab u taagan yahay ama riiraxyo badan, maxaa u roon? Of course dhir la cabo, caano spicy ah ee filfil iyo waxaas haysto, sanjabiil iyo huruud iyo, way fiican tahay. Qofka hadduunan ahayn hooyo uur leh, malab waa loogu dari karaa, okay waaye. Maraq badan oo asna spicy ah oo dhir badan leh, basbaas iyo waxaas leh, waayo waxaa la rabaa wixii inuu kaa soo fuqo oo tufto. Biyo badan oo qudaaro leh, cabitaano sida xabxabkoo la shiiday, cananaaskoo la cabo, liin bambeelma la cabo. Qofku inuu xoogaa dheef helaa. Waxa uu xabka kuugu dhagan yahay lama yaqaano. Of course way jiraan daawooyin kaloo la qaato, laakiin qofka horta inuu bal dhakhtarka u tago, la fiiriyo. Ogow, dheef meel u baahan hadal waxba kama taro. So inaad dheef heshaa waa muhiim. Malay cuntayaa, lafa karsatayaa, digiro cuntayaa, caloosha bixisayaa, caano garoor iyo fruit cuntayaa. Qof dheef u baahan hadal leh su-aal wax ma taraya. Dhakhtarka haddaa u tagto waxba kama fahmi karna haddii lagu dhaho kale. Please, adiga ha iska hakran dheef, wax dheef la qaado. Haddii kale damage uu keeni karaa chest infectionkaas. Qofku hadduu balwad sii le, sigaari wax sii caban, maba ugu jirtaba. Qofkaas waa inuu markiiba dheef loo bilaabo insha Allah. Allaha ka fujiyo qof walba uu naqaska haayo ama xab ku xiran yahay ama damage tabanayo. Waa iga dhiirigelin insha Allah. Waa inooyta kale, kuma dheeraanayo maadaama ay tiradii ka badatay dhiirigelintii. Insha Allah inta dhegeysato kasii faa'iidaysatani Allah ha idiin barakeeyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ani Maamuwaano waaye. Su-aalaha qaarkood dhiirigelintooda easy waaye, qur-aanaa loo baahan yahay, nafaqaa loo baahan yahay, qaarna lagama maarmo in dhakhtarka loo tago. Fadlan hadiidin, hadiidin inaad wax ogaato iska fiican tahay, maadaama qof weyn aad tahay. Caafimaadkaaga adaa u xil saaran ama caafimaadka qoyskaaga. Haddayna waxba qaldaneen, caloosha kuu qaboobayso, waa seexan kartaa. Waxaan waa ogtahay, wax yaroo iska simple waa, amaba Ilaahay baaba kaa caafinaya intaad gacanta isku qabato ama qofka isku qabta gacanta, Ilaaha kaa caafinaya. Laakiin waxa waxbaa kugu taagan haddaadan waxba kala ogeyn. Marka Ilaahay baa wax oge, waxna dhakhtarkay kaaga xirantaha, waxna jeebkaaga, dheeftaada oo aa gadataa oo kala babedelataa. Bariisii baastaba dheefay ahayd, laakiin dheef tabar iyo tayala maaha. Waa haddii runta la sheego. Jirka markii tabardarri laga dareemo, waxbaa loo qabtaa. Waxa aa qabanaysidna waqtina waa galaa, qarashna waa galaa. Haddaa diido, adi unbaa u tukubaysid oo bukaan socodaa noqone. Haddaa ogolaatan, Ilaahayna barido, caafimaad Allaha kuugu daree. Waxaa laga yaabaa Ilaahay idankiisa relief inaad dareento ama inaad bogsooto, khafiif, fudayd, farxad, riiraxyadii wixii ku hay dhan Alla kaa dulqaaday. Marka haysdayicin, hadday riiraxya tahay, hadday qufac tahay, hadday xabeeb tahay, hadday cuncunka dhuunta tahay, haddii aad tabar aad ku tiraahdo aaweydo.
I know dhankaas ma fiicin in laga maro because waa naqaskii dhammaa uun ku neefsanayni. Hadday tahay hurdada habeenkii, hadday tahay cuntadoo la liqaayo ku dhibayso, hadday tahay hadalkoo ku dhibaayo. Dadka qaar laba kalma markay dhahaan afkas kuma dari karaan, qax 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 qax. Dadka xataa waa kula yaabayaan. Ayaantaana waxaaba jiraba phobia hargab laga qaaday. Waxyaabahan TB TB-da ah dadku way sheegaan, laakiin dadka qaar ma qabaan TB ee waxay qabaan cillado kale. Marka waa kaasa amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa wax u ogaatid, Ilaahay baa wax oga. Fadlan dhakhtar u tag, si fiican isku soo baar, Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Haddii dhakhtarka uu arrinkaaga kala saari waayena, xibin kastoo nalaga haayo say noqotaba, fadlan dheef u kac. Dheeftana Allaha kuu sahlo. Maanta haddaa anu halkaan iska fadhiyo ku dhaho u kac, u kac, wixii loo kacayana aadan haynin, waa diiqadoonay. Anaa igu soo jeesanay, ma qof igu soo jeesatoo tiraahdo dadka markaa gada leedahay ma hubtaa inay lacag haystaan? Haddaba waa adiga haya mobile caalamiya, waa adiga dhar xiran, waa adiga aaladda dhinac uga jiro, waa adiga gurigaaga dabka ma dansano, just kala wareeji leh. Okay, suuqa markaa u baxdid, waxaa soo qaadataa halkoo xabo cananaase, isku casuum, jarjaro, shiidatayaa iyo caadi u googoosataya. Caana garoorka dabiiciga soo qaado, sisin iyo wax kor uga daadso. Haddaa doonto cananaaskaas kor uga daadso, qaadadaada qaado, dhukub. Waa midda aan sokorta lahayn yahay, caana garoorka caadiga dabiiciga ah. Caana gel haddaa heli kartid cab, ma kaaga daraayo. Ayaan malaay isku casuun haddaadan uur lahayn, dubataya, maraqsataya iyo aday ku jirta. Casuumaaddu ha kuu socoto, hadalka macaan, ducada, nasashada, hurdada, korka la masaajeeyo, cunto fiican oo qudaaraha oo salaro lahoo la cuno. Saasaad xoogaha korkaaga xataa ma laga naxaayo. Waxaan waa difaaca jirka. Difaaca jirka markuu daciif noqdana waxbaa isdardaro. Heer waxaa la gaaray dadka qaarkood ay dhahaan musqusha haddaan tago ix ma dhihi karo, wax iga imaanaa ma leh, waa un docon karaa, beebi igama soo socdo, saxaradii baan gabay tabarteedii, maamoy maxaan sameeyaa? Marka maxaa loo baahan yahay? Cuntadeenna waa cunto caloosha joojiso, wax burbur leh, buskud buskud, macmacaan, malaq wax malawax, waxaasaa cunaa. Dadkuna maxay cunaan? Qudaaro, digiro, bocoro, wax musqusha orod kugu geenayo iyo fitamiinaad xayi ah. Marka wax fahan, waxna ongolow. Maalinta u yartaa 10 qofood naftooda waa ku sasabaa ama 20 maalmaha aan firaaqahayo waa tuugaa. Qofay isku dhegan yihiin ka tuugayaa, nafaqa darre iyo cunto qaldanee cunaysa ka tuugayaa, dhakhtarra soo bursaday ku qaracmeen ka tuugayaa, diiqad ay nolosha ku dareemeen ka tuugaya, waxleen tuugaya. Marka please, adiga adiga isa sasab, heblaha saan kuma qabata dheh. Shaaxa cadeyska jooji, caano qudaar leh, hayl iyo dhagayaro iyo qorfo iyo huruud iyo malab iyo aad ku samaysatay wew kasii koob caanaha oo dhudhunkaaga la eg. Dhudhun haddaa taqaanida waa xusulka ilaa faraha hore, koob dheeraan ka wadaa, koob akeeya camal eh, dhakasii insha Allah. Iscasuun ko, carada badanna jooji, stress badana jirka u imaado. Carada wax badanay leedahay, say jirka u damaqda. Haddii cara lagaaga sheekeeyo waa naxee kud aa isku leedahay. Cara iyo adiga safaaradaha kala qaadanaysin ilaa waaliyay tagtaa, waali isla hadalkii waali ah isku buuq ee tagtaa. Cara waa cadow, sida sokorta iyo sida cadday cadow u tahay, caradana waa cadow. So carada ka carar, isku roon noqo, nin raga ahow ama qof dumar ahow, qofna wax ma kuu qaban karo. Anigu halkaana kaa soo waani kara intuu Ilaahay wax iga garsiiye. Maasha Allah idhe, anna maasha Allah isku dhaho, adna Allah kuu barakeeyo. Maasha Allah qofka i dhegaysanayo, khayr Allah idi siiyo. Nambaradan hortiina yaalay dadku dhigtaan akhbaaraha WhatsApp ahaana cod fartiina la dhigtaa. Saasay waxay yihiin magaceyga heblaayo oo waddankaasaan joogaa. Intaan kugu dhaamaan kugu taakulaynaa, intana igala soco. Meeshaan u badanahay oon ka dhaqaaqi weynay waa inta. Subscribe-kaaga saara, gambaleelkaaga furo, dhiirigelinta dhegeyso. Haddii aad cilad la kulantay, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay ha naga haayo ciladoo dhan marka hore, laakiin haddayba ciladu timaado, dadku waa bukoodaan, taas fahan, dabadeedna baantaan. Maxaa sameynay marka? Isxisaabi. Xaggaaga hadduu dayac ka jiro ood shaaxa qalalam qalalam isku siinaysa, biyaha macaan, waxa macaan dhabdhabdhab isku siinaysa, tanasul samee. Saan kuma qabata. Dadku waa wareeraan, waa lalaboodaan, waa maarata indha madoobaadaan, lafaha xanuuno, murqaha isgalo, caloosha istaagto, gaasaa ku furmo, meel kastaa laga qabtaa. Dadka qaar qoortooda ma leexi karaan, waa alwaaxoobeen. Alwaaxaas armuu lexleexa karaa oo flexible yahay? Waa may. Marka fiiri, cuntadaada qurux ha noqoto, iscasuun.
Hadalka macaan ku hadaaq, sadaqoo kuu galaa. Ducayso, Allah kuu aqbale. Nafaqana midda ugu fiican inta awoodaada dhaqaala tahay dhigkasii, Allah ku daystay. Juucjuucana Allah ku dhaafiyo. Xoogaa relief haddaad dareento oo bogsoonaad aan dareentani, Ilaahay u xamd, Ilaahay u shukri, Ilaahaygii ku garasiiyey ee ku waafajiyey. Waxaan waa naftaadii mogido. Maanta haddaa dhimato, qofka haddaba oynaa ma arbacay mugdi waa lagu iloobaa, khalaas, aday ku taallaa. Sii cibaadaysataya, sii ducaysataya, sii sadaqaysataya, isi sii nafaqaysaya, aday ku taallaa. Wax qabso, khayr Allah ku siiye. Qufac hadduu jiro aan kaa tegayninna, fadlan dhakhtarka ogeysi. Xabad ma qabtay haddii lagu dhaho, dheefii qur-aanaa kaa maqane, raadso, Allah kuu sahle. Hayee, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Soo dhawaada, khayri farxadu soo dhawaada. Haddaa su-aalaha aan ka hadlaayo oon jawaabaha ka dhiibaa ka faa'iidaysateen, programka sabooda. Hayehe, saa ana idinkugu adeego oon u ogaado inaad jeceshiin inaad ogaataan dhibaatooyinka laga cabanaa, just in case adiga ay ku hayso wax adiga ku hayaan qof kula midahaa jiri karo. Marka fiiri, haddaaba dhegaysatay, saboodo say kuugu badato su-aalaha walaala inaan kasoo jawaabo. Haddaadan siboodaynin da waa qorshe halis wada xasida meeshaa la wada fadhiyo. Haye, garabkiina Allah galo, insha Allahu khayr. Dhammaanteenba duca layskama reebe. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.